Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba joogtaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Inta uu warkeenu socdo waxaan si khaasa ugu soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii kala qaatay, iyada oo saacadihii u dambeysay dagaallo faraha looga gubtay ay ka socdaan gudaha deegaanka Amxaarada. Kooxda TPLF oo soo bandhigtay hub casri ah, islamarkaana ay sheegtay in ay kula wareegtay saacadihii u dambeeyey dagaaladii ka socday halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan, iyada oo sheegtay in ay idna ku qabatay dagaalkii ka socday halkaasi, halka dhinaca kale kooxda TPLF ay beenisay sheegashada in maxaabiis laga qabsaday ee dowladda Itoobiya ay sheegtay. Sidoo kale waxa uu dagaallo waaweyn ka socdaa xuduudda Suudaan, halkaasoo Suudaan ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, waxayna dowladda Itoobiya qayladhaan u dirsatay beesha caalamka, iyada oo sheegtay in Suudaan ay wado daandaansi, islamarkaana ay uga faa'iidaysanayso xaaladda abaarta iyo bagarakaca ka jira dalka Itoobiya iyo sidoo kale dagaalada saameeyey. Waxayna Itoobiya ay ku qayladhaaminaysaa in Suudaan ay wado daandaansi ka dhan ah dhulka Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda OLA oo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, islamarkaana soo bandhigtay in ay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo ay lahayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay kooxda OLA ayaa sheegay in ay dagaalka sii wadayaan, islamarkaana uu sheegay inta ay ka qabsanayaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Magaalada Addis Ababana waxaa ka socdaa shirka bahwadaagta webiga Niil, halkaasi oo lagu wada hadalsiinayo dowladaha ku muransanaa webiga Niil, Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo oo la doonayo xiisadii halkaasi ka taagneyd in lagu damiyo. Dhinaca kale, Canfarta ayaa lasoo sheegayaa in jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF, waxayna qayladhaan u dirsatay dowladda deegaanka Soomaalida oo ay daris dhow leeyihiin, oyna sheegeen in ay ciidamo ka dalbadeen. Laakiin shacabka deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta oo sheegay arrintaasi inay tahay wax lagu qoslo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa duqayntii ka socotay 24-kii saac ee u dambeeyey magaalada Maqale iyo khasaaraha halkaasi ka jira ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana faahfaahinno ay ka soo baxayaan xuduudda Tigrey iyo Eritrea, dagaal xoogan oo iyana halkaasi ka socda. Waxaa guud ahaanba warkeena intuu socdo aan ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibkii Wacano oo si dhow isha uga hayay xaaladaha u dambeeyey dagaalada waqooyiga Itoobiya. Wacane, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Bal ugu horreyn waxaad si guud nooga warantaa halka xaalku hadda la kala maryo iyo meelaha ay dagaalada ka socdaan. Sidoo kale kooxda TPLF waxa ay soo bandhigtay hub casri ah oo sheegtay in ay ka qabsatay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana dhankeeda waxay soo bandhigtay maxaabiis aad u fara badan, laakiin labada dhinacba ee sheegashooyinka iyo bandhigyada ay sameynayaan midba midka kale waa uu beeninaya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxyaabaha ka socda dalka Itoobiya marba marka ka dambeyso waxaa ka soo baxayo aragtiyo dheeraada oo dhinacyadu ay kala adeegsanayaan, iyo sidoo kaleeto warqado dheerdheer oo ay soo dhigayaan baraha bulshada ay ku leeyihiin, kuwaasi oo ay ga hadlayaan ama ay ugu soo gudbinayaan xogaha rasmiga ee meelaha ay ku kala sugan yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ay u xidhay dhar shacab, kuwaasi oo ay sheegtay inay kasoo qabatay dagaaladii 24-kii saac ee u dambeeyey ka socday gudaha deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta, waxayna dadkani gaadhayeen in ka badan 2000 oo askari. Dowladda federaalka Itoobiya waa markii ugu horreysay oo tiro ciidamo noocani oo kaleeta ay soo dhigto, waana arrinta dad badani ay leeyihiin waxay iska baraajeynaysaa xoogga TPLF oo iyagu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan. Waxaana la arkayay in ciidamada haatan inta xoogga TPLF ay gacanta kusoo dhigeen, sida ay sheegeen, ay gaadhayaan in ka badan 6000 oo askari. Dowladduna waxay bilowday barabagandhada TPLF ay faafinayso mid ka daran inay iyaduna qasamayso. Dhanka kaleeto, magaalooyinka Sekota oo iyadu xoog ay ku qabsadeen xoogga TPLF ayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegeen in ay dib u riixeen xoogga TDF ta, waxaana haatan ku sugan halkaasi, sida ay dowladdu sheegtay, gacan ku haynta magaaladaasi ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada. Dhanka kaleeto, Ilayso, waxaa iyadna isa soo taraysa in khasaare ba'an uu labada dhinacba soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kaleeto, haatan war soo dhacaya waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda oo taageero ka helayo maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka Axmaarada in ay qabsadeen magaalo muhiima oo la yidhaahdo Adi Arkay oo ku taalo gobolka Wolo. Magaaladani gebi ahaanba waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka ee Tigreega tan iyo intii dagaalku u socday 2021-ka ilaa iyo haatan ayaga ayaa maamulayay.
Awoodda dalka Ethiopia waxaad moodaa in ay sii wiiqmayso oo dagaaladu ay sii fidayaan, haddana ciidamadu dadaal ayay samaynayaan marka dhinaca fiican laga eego. Dhanka kalena xawaaraha iyo sidoo kaleeto dardarta ay ciidamada Tigreega ku socdaan waa mid u sahli karto inuu dagaalku uu sii socdo, walow dowladdu ay haatan bilowday propagandada TPLF ay wado mid ka weyn. Waxaana la arkayaa magaalooyin xooga TDF ay ku sugan yihiin oo dadka deegaanku ay xaqiijinayaan, oo sidoo kaleeto maayaradeedii ay sheegayaan inay TPLF haystaan, ay haddana dhanka kale dowladdu leedahay annaga ayaa gacanta ku hayno. Marka dagaalada halkaasi ka socdo warbaahinta inta badan looma ogolo, walow ay dhinacyadu intooda badan ay la xidhiidhayaan warbaahinta, laakiin warbaahin maxalli ah oo yacni si gaara loo leeyahay ma tegi karto goobaha rasmiga ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana warbixinaha inta badan laga helayaa ciidamada saraakiishooda iyo weliba dadka deegaanka oo ayagu si dhuumaalaysiya kusoo gudbinayo xogaha markaasi ka jiro magaalooyinkaasi.
Waa tahay, waxaad moodaa in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa ee laisku adeegsanayo hubkii noocyadiisa u dambeeyey. Haddii aan u weecano dhanka TPLF, waxay soo bandhigtay gantaallo waaweyn maanta oo ay sheegtay in ay ku furatay dagaaladii u dambeeyey. Gantaaladana falanqeeyaha siyaasaddu waxay sheegayaan haddii ay TPLF adeegsato inay xataa kusoo ridi karto diyaaradaha daroonka ee aan duuliyaha lahayn ee waayadii u dambeeyey xasuuqa ba'an ka waday magaalada Maqale. Bal arrintaasi aragtaa?
Hubkan ay qabsatay xoogga TDF tu waxaa hub ka imaaday wadanka Turkiga, islamarkaana loogu talagalay ama inuu caawiyaba diyaaradahooda droniska ay ka iibiyeen wadanka Ethiopia. Dhanka kaleeto waxaa iyadnana isa soo taraysa in gebi ahaanba dagaalku haatan uu weji kale yeelan karo. Waxay qabsadeen xoogga TPLF dhammaanba gobolka Humera ama dhehe Waqumera, gobolkaasi oo asagana gebi ahaanba dagaalka wejigiisii koobaad wax ka bedeli kara. Waxaad moodaa in TPLF tu hub ay qabsanayso, ciidamo ay qabsanayso, sidoo kaleetana ay qabsanayso baabuurta gaashaamana ciidamada dowladda, in raxan raxan ciidamadii dowladda ay u geliyaan xoogga TDF tu. Marka guud ahaan markii la fiiriyo qaabka uu wax ku socdo, haddii dowladdu aysan helin taageero kaleeto oo meel kale uga imaato, xaaladdu way adkaanaysaa, dagaalkana la islama gaadhayo sidii 2021-ka dagaalku u socday. Dagaalku wuxuu qaadan doonaa muddo yar, waxaana aad moodaa haddii xoogga TDF tu sidan ay carcarta ugu socdaan ay u socdaan inay u sahli karto inay qabsadaanba caasimadda iyo weliba magaalooyin kaleeto. Dhanka kaleeto Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto Aan dhehe ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ana wasiirka arrimaha dibadda waxay dirayaan baaqiyo waaweyn oo ay u dirayaan dhinacyada, aan dhehe ay u dirayaan xoogga TDF iyo ururka OLA, kuwaasi oo ay ka dalbanayaan in xabad joojin si degdega lagu gaadho, xabad joojintaasi oo lagu sahlayo ama sahlaysaba in dadka dhibaatadu ay gaadhay la gaadhsiiyo mucaawino iyo sidoo kaleeto in gacan loo fidiyo. Waxaan ognahay dad aad u tiro badan oo gaadhaya in ka badan 1 milyan oo qof in haatan ay ku barakaceen dagaaladii socday labada isbuuc. Dhanka kaleeto dhinacyadu haatan uma diyaarsano gebi ahaanba in dagaalka la joojiyo, marka laga reebo dowladda oo iyadu codsanayso in dagaalka si shuruud la'aana lagu joojiyo. Dhanka kale waxaa iyadnana socoto yacni waan waan ay wadaan wadamada Afrikaanka, kuwaasi oo iyagu rabo in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin wadahadalkani oo muddo 5 bilooda socday, xabad joojinna intaasi ay taagnayd, ayaan waxba ka suurtagelinin guud ahaanba dagaalkii ka dhexeeyey dowladda iyo sidoo kaleeto xoogga TDF ta.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in diyaarado sida hub culus ay ka degeen magaalada Almata iyo Maqale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay waxa uu yidhi diyaaradahaas wuu xaqiijiyey inay jiraan, islamarkaana hub la geeyey. Waxauna yidhi saxaafadda caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey midna kama hadlayaan buu yidhi arrinta diyaaradahaasi, laakiin waxa uu qariyey cidda diyaaradaha geysay lahayd, uu yidhi sabab la xiriirta amniga dalka iyo xaaladda hadda taagan. Bal haddaba sidee u aragtaa, dagaalka weji kale ma yeelan karaabay kula tahay?
Dabcan diyaaradahaasi hadday xaqiiqo yihiin oo labada dhinacba ay xaqiijiyaan inay diyaaradahaasi jireen, ama mucaawinaha wadaan ama sidoo kaleeto ha wadaan hube, waxay khalkhal weyn ku abuuri kartaa hanaankii amniga iyo weliba rajadii laga qabay in dagaalka dalka Ethiopia uu istaago. Dhanka kale waxaan ognahay Ethiopia in ay leedahay cadowyo badan oo ay ugu horeeyaan wadanka Masar, Suudaan iyo weliba wadamo kaleeto ayagana Geeska Afrika ku yaalo, kuwaasi oo ayagana dagaalka qayb weyn ka ah, hadday noqoto af, hadday noqoto dhaqaale iyo weliba haddii ay noqoto inayba ayagu ciidamo soo diraan oo si qarsoodi ay kusoo geliyaan gudaha dalka Ethiopia. Waxaan ognahay in ururada argagixisada Al-Shabaab ayagana la Hubaynayo oo wadamo waaweyn ay ka dambeeyaan arrintaasi, sifa gebi ahaanba loo fashiliyo nidaamka haatan ka jiro dalka Ethiopia, oo iyagu bilaabay in ay buuxiyaan webiga Niil, oo ayagana khilaaf weyn uu ka dhashay, in weliba ay isku ballaadhiyaan xuduudda ay la wadaagaan waddanka Suudaan iyo weliba wadamada kaleeto. Tan kaleete ayadna jirto waxaa weeye, haddii arrintan diyaaradahan ay noqoto mid dhaba oo la xaqiijiyo, Qaramada Midoobey dhammaanba la xaqiijiyo, waxaa daba dheeraan doonaa dagaalkii dalka Ethiopia ka socday, kaasi oo rajo laga muujinayay in wadamada Afrikaanku iyo weliba wadamada Midowda Yurub in ay ka gaadhaan heshiiskaasi oo gebi ahaanba dhabaha u xaari karo Ethiopia. Mida waxaan ognahay Ethiopia haatan in xaaladda ay qarka u saaran tahay burbur aan weligii Ethiopia aan ka dhicin.
Waa tahay, kooxda OLA waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna isku fidiyeen deegaamo waaweyn oo ka tirsan deegaamada deriska la ah ee Oromada, waxayna soo bandhigeen in ay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ku sugnaayeen. Bal arrintaasi.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Dagaal xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socda gobolada Shawa iyo weliba gobolka Waleega oo ka wada tirsan gudaha deegaanka Oromada. Dagaalyahanada ururka Olaha ayaa sheegay in ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen gobolka Shawa iyo weliba Waleega. Gebi ahaana waxay cagta mariyeen hubkii iyo weliba gawaaridii halkaasi yaalla, waxaana ay sheegeen inay afduubteen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga dalka Ethiopia. Dhanka kaleeta, afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in ay dagaalka sii wadi doonaan, gebi ahaana aysan joojin doonin ilaa iyo ay gaadhaan caasimadda waddanka Ethiopia. Hadalkan afhayeenka iyo weliba ururka Ola maalmihii ugu dambeysayba waxa uu isa soo tareeyey, waxaana ay wadeen howlgallo ka dhana dowladda tan iyo intii uu bilowday dagaalka TPLF iyo dowladdana. Ola waxa ay dardargeliyeen hanaankoodii qabsashada magaalooyinka iyo weliba tababaridda ciidamada ururka deegaanka Oromia, kuwaasi oo ay tababaro kala duwan ay usoo xidhiyeen. Waxaan ogay in dagaalkii socday 2021-ka, sanadii aynu soo dhaafnay, dalka Ethiopia ka socday, in ururka Ola ay xilligaasi ciidamo aad u tababar tiro badan ay tababarteen, kuwaasi oo u sahlay inay guud ahaan inta badan deegaanka Oromia ay gacanta ku dhigaan. Markii dambe oo dagaalka TPLF u fashilmo oo burburayna, in dowladdu ay awoodeedii ciidan usoo wareejisay dhanka deegaanka Oromia, taasi oo sahashay in la weeqo inta badan awooddii ururka Ola. Laakiin haatan waxaad moodaa inay helayaan jaanisyo badan. Ciidamada dowladdana waxaa loo daabulay dhinaca deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, kuwaasi oo ayagana haatan ay dagaal halkaasi kala jiraan. Ururka Olana waxay heleen jaanis weyn oo ciidamo ay ku qoranayaan oo deegaanka Oromiya kaga qoranayaan, dhanka kalena ay dagaallo ku qaadayaan fadhiisimaha dowladda ay ku leedahay deegaanka Oromiya.
Ururkan dhibaatada iyo khatarta uu ku leeyahay gobolka waa mid saameyn muuqata ku leh. Sidoo kale dowladdu waxaad moodaa in ay marar badan ka gaabisay in ay ururkan la dagaalaan, islamarkaana ay ka hortagaan khatarihiisa. Hadda caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaa kamida ay ka mid yihiin ururada ku loolamaya in ay dagaalka ka galaan islamarkaana ay qabsadaan. TPLF oo keliya ma aha. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda awoodeeda uga weecinayso ururkan?
Ururkan waxaad moodaa dowladdu inay gacansaar la lahayd. Marka hore dadku dowladdu waxay ku xamanaysay in Abiy Axmed ururkan asaga uu abuurayo oo uu rabo inuu ka horgeeyo ururka Fano ee ka dagaalamo gudaha deegaanka Oromiya. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxay beenowday markii dagaalkii uu soo afjarmay xooga TDF ay ka wadeen deegaanka Axmaarada, oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi la keenay deegaanka Oromiya, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay duqeymo u geysteen xoogan. Waxaa dhanka kaleeta la keenay diyaaradaha sida qumaatiga u kacay dalka Ethiopia oo iyagana duqeynayay. Marka arrintan waxaad moodaa inay dowladdu ay iska indhatirayso, dhanka kalena ay moodeyso saameynta iyo awoodda ay leedahay xooga TDF tu in ay ururkan Ola ayn ayagu gebi ahaanba lahayn. Laakiin waxaan ognahay ururka Ola iyo sidoo kale TDF tu inay leeyihiin gacansaar siyaasadeed, dhanka kalena ay ciidamada loo tababaro lagu tababaro ama loo tababaraba ay tababaraan ciidamada deegaanka Tigreega.
Waa tahay, hagaag. Haddii aynu aadno dhanka iyo Canfarta, Canfartu waxaa dagaal culus uu kaga furan yahay xuduudda ay la wadaagaan Tigreyga, halkaasna khasaare badan baa kasoo gaaray. Hadda qayladhaan bay u dirsadeen dowladda Itoobiya, sidoo kale waxay qayladhaan u dirsadeen dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaana arrintaasi ay shacabka deegaanka iyo siyaasiyiintuba ay si weyn uga soo horjeesteen in ciidamo xilligan lagu garab istaago Canfarta loo diro Liyu Boolisa, iyadoo oon ognahay in afar degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka City ay haystaan shacab badan oo Soomaaliyeed xasuuqeen, sidoo kale shacab badan oo masaakiina ay ka barakiciyeen guryahoodii, deegaanadoodina haystaan, halka qaar kalena ay maxaabiis ahaan uba haystaan ilaa iyo hadda. Marka sababta xilligan ka dambeysa in madaxweyne Mustafa ay weydiistaan ciidamo difaaca deegaanada Canfarta maxay tahay?
Ciidamo halkaasi way joogaan oo ka socda dowladda federaalka iyo weliba kuwa Liyu Booliska deegaanka Canfarta, laakiin haddanana waxaad moodaa in TDF ama TPLF tu aysan marnaba qeyrsanaynin ciidan kasta oo ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaan ognahay inay magaalooyin badan haystaan. Kalabar deegaanka Canfarta wuxuu gacanta ugu jiraa xooga TPLF. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka socdo. Mar walbo halkaasi dagaal lagu qaadana, ciidamada isku dhafan tahay ama huwantahay halkaasi ku sugan waa ay qulqulayaan oo magaalooyinka way banaynayaan, taasi oo xooga TPLF u sahli karta inay qabsadaan wadada casriga ee tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Dhanka kaleeto, hamiga iyo sidoo kale siyaasadda xooga TPLF ay ka leeyihiin deegaanka Canfarta waa keliya inay qabsadaan marinka isku xidhay Jabuuti iyo weliba dalka Ethiopia, oo ay ka heli karaan kaalmooyin military in loo soo mariyo wadadaasi dheer. Dhanka kaleeto, codsigan ay xoogan Canfarta ay u dirsadeen dowladdeegaanka Soomaalida waa mid dadka deegaanka iyo weliba dhammaanba maamulku ay ku qosleen. Waxaan ogeyn Canfartu inay xasuuqeen dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxaan ognahay inay haystaan in ka badan afar degmo oo ku yaala galbeedka gobolka City. Guud ahaan marka la fiiriyo dadkii ku maqnaa ee halkaasi ay ku xasuuqeen waa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Haatanna codsi ayay u dirsanayaan in dowlad deegaanku ay siiyaan. Arrintaasi gebi ahaanba ma u malaynayo in ay jawaab ka bixin doonaan dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ciidamo u diri doonaan, walow ay jiraan in dowlad deegaanku ay ciidamo u direen dhinaca dagaaladu ay ka socdaan ee deegaanka Axmaarada. Arrintaasina ay haatan ka dhalatayba xiisad ka taagan magaalada Jigjiga oo u dhexaysa hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba madaxa maleeshiyaadka, madaxa ciidamada Liyu Booliska iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo ku kala jabay ciidamadii la diray iyo kuwo kaleeto ayagana la sheegay in laga dabageyn doono ciidamadii halkaasi aada.
Waa tahay. Haddii aan qodobkeena u dambeeya aan soo qaadano, magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shirka u dhexeeya bahwadaagta webiga Niil, halkaasi oo la rabo xiisadda halkaasi ka taagan in lagu damiyo laguna wada hadalsiiyo dowladaha qarka u saaran in ay faraha isula tagaan ee Masar iyo Itoobiya. Haddaba kulankaasi maxaa kasoo bixi karaa? Arrintanna xal waara oo wadahadal ah ma laga gaari karaa?
Dabcan arrintan ooma muuqato in wadahadal laga gaari karo. Waxaan arkayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia oo ka hadlay arrintaasi, uguna baaqay dhinacyadu inay ku heshiiyaan marinkan biyaha Niil oo laga wada faa'iideysan karo, islamarkaana ku wada filan dhammaanba bahwadaagta webiga Niil. Islamarkaana waxa uu dhanka kale ku eedeeyey wadamada Suudaan iyo wadanka Masar inay ayagu haatan dabada ka riixayaan colaadda ka jirta dalka Ethiopia, islamarkaana uga faa'iideysanayaan kala qoqobnaanta iyo burburka iyo sidoo kaleeto dagaalada ka socda dalka Ethiopia, halkaasina ay hub siinayaan xoogga TDF. Dowladda federaalku waxay wadaa iyadana baacsi iyo weliba duqeyn joogta ah oo ay ku hayso dadka maatida ku dhaqan magaalada Makale iyo weliba magaalada Almata. Dhanka kale, Eritrea iyo sidoo kaleeto ciidamada militarigu dhinaca wadanka Eritrea xuduudiisa ayay kasoo galeen, halkaasina dagaalo ayaa ka socda. Guud ahaan shirkan markii la eego marka mid midho dhali doono ooma eka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa ay dagaaladu sii karaar qaadanayaan. Labada dhinacna waxay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Guud ahaana barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.